Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee Gaashaan ayaa waxauu ahaa mid su-aalo kala duwan lagu weydiinayey badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyadoo madashaasina ay kasoo qayb galeen dhalinyarta kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Intuu kulankaasi socday ayaa waxaa su-aalo kala duwan la weydiiyey badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyagoo markaasi ay weydiiyeen dhalinyartii kala duwan iyagoo markaasi kasoo qayb galay kulankaasi, isagoo badhasaabkuna su-aalahaasi mid mid uga jawaabay. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Cumar Shardi oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka dhalinyarada ee Gaashaan iyo mas-uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaan u arkaa anu mas-uulkii ugu horreeyey ee heer gobol ee runtii jeclaystay inuu dhalinyarada decentralization, maamulka dowladnimo, inuu usoo decentralize gareeyo dhalinyarada oo uu soo hor fadhiisto oo uu xitaa codsado inay su-aalo weydiiyaan wixii su-aalaye loojiga ka dhex buuxaya. Taa waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa mas-uuliyiinta dowladda in iska daa mas-uul dowladeed oo idhaahda dhalinyaro baan la kulmayaa, mas-uul dowladeed oo idhahda iska daa in ay adag tahayba haddaad maanta hawl kaa gasho in mas-uul dowladeed aada la kulanto ay adag tahay.
Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay dhalinyartii kala duwan iyagu kulankaasi kasoo qayb galeen, islamarkaasina weydiiyey su-aalaha kala duwan oo si aad ah ugu riyaaqay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Ta diiwaangelinta markaan kaala hadlo, aad baan uga xumahay roob la-aantayna haysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ramadaanna waan gelaynaa, Ilaahay dhaqso roobka inoogu shubo. Barye Ilaahay ayaa inala gudboon dhammaanteenba. Hore waan u tukanayay salaad roobdoona, masaajidada waa laga akriyaa. Waxaan oo galbeedkuba runtii uu inala qabo, haddana iminka Boorama oo kale dee way kasii xag jirtaa, dhulkii ugu roob badnaan jiray dalkay ahayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo ah ka koowaadaynu wax weydiisanayno in Ilaahay, kole culimadana waa isu iman doonaa, in Ilaahay roob dhaqsaa inoo shubo, inaynu u ducayno magaalada, in dadku isa saamaxo, in aan Ilaahay baryada koowaad siino. Waa ta labaad, inaad dhegeysatay kale mooyaane, shalayta abaarta ka jirta gobolka waa ku dhawaaqay, ay tahay mid aada iyo aada runtii u halisa. Markaad xoolaha weliba miyiga u baxdo, socodkayguna uu badan yahay, aad baad runtii u dareemaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxaa keliya ka keliya ee nimcayna maashaysa shubi karaa waa Ilaahay. Intii taagaya waan dadaalaynaa, hay'adihii ay kuseynaysayna kulli waan u wada gudbiyey haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba arrintu ahaatee, kulankan ay wada yeesheen dhalinyarada gobolka Awdal, iyagu markaasi kulankaasi soo agaasimay ururka Gaashaan iyo badhasaabka gobolka Awdal, ayaa waxau ahaa mid loogu gogol xaadhayo islamarkaasina lagu adkeynayo xidhiirka wadashaqeyneed ee ka dhexaysa maamulka gobolka iyo dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama.